Buluug, madow, orange.
Ma og tahay kalarka dooqaaga iyo shakhsiyadaada inuu xiriir weyn ka dhexeeyo? Sidee ma isweydiinaysaa? Ii sug wax yar, anaa kuu sheegayo. Aa ku bilaawno kuwa jecel kalarka madowga. Waa dad isku tiirsan oo jecelna gooni ahaanshaha naftooda. Waxqabad markii la dhahana waa kuwa xiisay inay iyaga keligood wax qabsadaan. Dadkaana ujeediin ee kalarka madowga jecel waa kuwa reer magaal ah oo xaragada saa'id looga dambeeyo. Sidoo kalena sirtoodana ma ahan kuwa si sahal lagu ogaan karo. Sanduuq miyaa waayaabe. Go'aan qaadasho markay timaadana waa kuwa u adkaysta dhibaatooyin kasoo wajaha go'aamadaas. Kalsooni markii la dhahana agtoodaba kasoo bilaabataaba, oo kalsoonida naftooda ku qabaan caalamka masaalkeed ma yeesho. Aanu imaano kuwa jecel guduudka. Waxay inta badan u badan yihiin kuwa leh shakhsiyad xooggan oo firfircoon, maadaamuu astaan u yahay midabkan xamaasad, go'aan iyo hogaamin. Dhinaca kalena waa cabsi cabsi midabkan. Waxaana lagu xantaa dadka inay yihiin dad kulkulul. Marka uu loola yimaadana waa dad tartanka ku dheereeya, iyagoo jecel inay noqdaan kuwa ugu fiican wax markaas la qabanayo. Balse midda cajiibka ayaa ah inay wax ku cabiraan dareen ahaan marka loo fiiriyo caqligal ahaanshaha. Ee adimaha shakhsiyadaada anoo sii wade. Soo dhawaada reer blue. Waxaad astaan u tihiin nabadda, mana tihiin dad jecel buuqa, isqabqabsiga iyo dhibaatada. Taas beddelkeedana waxaad door bidaan keli ahaanshaha intaa meel saxmad leh dhex joogi laheedeen. Midda lagu farxayaase ah inaad tihiin dad ku fiican saaxiibtinimada. Go'aan markaa qaadanaysaana waxaa u fikirtaan logic ahaan marka loo fiiriyo dareen ahaanta. Hogaamintana waa aad ku fiican tihiin, maadaama isdejin kartaan marka lagu jiro xaalada cadaadiska. Iga qabsada reer orange markiina. Waa dad ee tamartooda saa'id tahay oo weliba furfuran, meesha ay tagaana laga dareemo isbeddelka. Markaad xaflad ku casuumatidna dadkan maba ahan kuu marti iska dhigo oo sina iyaga xaflad leeyihin camal ee kuugu camiraayaan. Waxayna ku raaxaystaan wada hadalka dheer ee la yeeshtaan dadka kale. Waa warjecladii oo dad ah. Sidoo kalena waxay xiiseeyaan inay tijaabiyaan waxyaabaha cusub si ay u helaan khibrad. Markaana waa pink. Soo dhawaada gabdhahaygii. Ma jirtaa horta gabar aanan jecleen kalarkan? Teeda kale, macquul miya inuu jiro wiil jecel kalarkan? Waxaa lagu xantaa dadka jecel kalarkan inay yihiin dad leh qalbi naxariis badan, laakiin markay xanaaqaan weji ma lahana, ka fogow. Markay jecel la dhahana waa kuwo dhiig u shubo. Sidoo kale waxa ay ku dhintaan nadaafadda iyo quruxda. Laakiin midda jirta ayaa ah dadkan waa kuwo emotional ah oo waxyaabo yaryar ka ilmaysiin kara.
Sheega qabtas.
Waa sheega waxyaabo yariis ah ka ilmaysiin karo. Adi kalarkaaga iyo shakhsiyadaada miska dhex aragtay? Teeda kale, kalarkaa jeceshay commentiga kusoo qor.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.